Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kasta aad ku sugantiin. Kusoo dhowaada barnaamijka Waayaha Naafada oo idinka imaanaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas. Daawadayaal, barnaamijkan alaaba waxaa idiin daadihisa anigoo Xamdi Cabdi Sogsoga. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya Adna Maxamed Cali oo ku magac dheer Adna Qaran. Adna Qaran waa suxufiyad aragga naafa ka ah oo ka howlgasha wasaaradda warfaafinta Somaliland, gaar ahaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Adna, waan ku soo dhaweynayaa, kusoo dhowow barnaamijka Waayaha Naafada iyo telefishinka Badda Cas.
Aad baad u mahadsantahay Xamdi, intaba waan ku dhawahay.
Waayahay Adna, ay intaynaan wax kaleba u gudagelin, daawadayaashu waxay is weydiinayaan Adna Maxamed Cali waa tuma? Bal aan idiin kala baxo adiya daawadayaasha taarikh nololeedkaagiyo kooban.
Aad baad u mahadsan tahay walaashii Xamdi Cabdi Sogsog, waana kaaga mahad celinayaa barnaamijkaaga quruxda badan eed igu soo casuuntay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, halkaas oon ku koray, waxbarashadeydina waan halkaas ayaan kusoo qaatay dugsigii dhexe oon ka baxay dugsiga ay leeyihiin dadka aragga naafada ka. Sidoo kale dugsi qur-aankaygii Hargeysa ayaan ku dhamaystay. 2018-kii dhammaadkiisa bishii 11aad ayaan ku biiray kuliyadda barashada saxaafadda ee Sedam College oo aan ka baxay 2019-ka bishii afraad.
Waayahay Adna, waxaan rajeynayaa inay daawadayaashu si fiican kaaga wada bogteen. Haddaynu kusii soconno qeybaha kale barnaamijka, Adna, laxad la-aantan dhinaca indhaha miyaad ku dhalatay mise waa wax wakhti dambe ku haleelay?
Walaal Xamdaay, anigu runtii ma odhan karno waad ku dhalatay ama waan ku dhashay, ma odhan karno. Marka anigoo 6 bilood jira ayaa la arkay inaanay xanuun yimi oo xagga neerfaha dartood inaanay indhaha waxba ka arkeynin. Deetana dhakhaatiirtuna waxay u nisbeeyeen neerfaha uun iyo xanuun ku dhacay.
Adnay, waxaa igu maqaalo ah gurigiina inaanad keligaa ka arag la-ayn, balse uu jiro inan kale oo aad walaalatiin oo aragga naafa ka ah. Ma la odhan karaa adigiyo inankaasi isku system ama isku nooc unbaad ku indhabeesheen?
Aadoo weyn Xamdi Cabdiyey, anigiyo walaalkay isku system ayaanu ku indhabeelay. Sidaasoo kale isagana dhakhaatiirtu waxay u nisbeeyeen xagga iyo neerfaha.
Waayahay Adna, maxaa kugu dhaliyey inaad barato mihnada saxaafadda kuna howlgasho?
Walaalo, waxaa igu dhaliyey runtii mihnada saxaafadda hubi ayay yahayd. Anigoo yar ayaan jeclaa maan xiiseyn jiray inaan barto saxaafadda. Sidoo kale raadiyoyada ayaan aada u dhageysan jiray muddo hore, anigoo aada u yaroo 4 sano jira ayaan dhageysan jiray. Raadiyo yar ayaan lahaa, ciyaalku halkay kala ciyaaraan caruurta, anigu raadiyogeyga ayaan dhageysan jiray.
Adnay, muddo intee leeg ayaad ku shaqaynaysay baan odhan karnaa mihnada saxaafadda?
Waxaa la odhan karaa ilaa muddo imika hal sano ka hor ayaa aan wasaaradda warfaafinta imi. Marka intii hore test voice ayaan ku jiray, ee intan sanadkan 2020-ka ayuunbaa shaqada caadi u bilaabay.
Adnay, sidaynu ognahayba shaqadan warbaahintu waa shaqo culayskeeda wadata, adiguna waxaa tahay gabadh aragga naafa ka ah. Shaqadaasi intaad ku guda jirto wax culaysa ama caqabada ah ma kala kulantaa?
Walaal, horta markay de qofku uu dhaayo leeyahay caqabaduhu way iska badan yihiin. Marka maadaama muddada aan joogay aada u yar tahay, weli caqabaduhuna waxaan u malaynaynaa, waan odhan karnaa Xamdaay, way yaryihiin maadaama muddada aynu joogna aada u yar tahay wasaaradda.
Adnay, bulshadu inteeda badan waxay daawadaan telefishinada, sidoo kale waxay dhegeystaan idaacadaha. Qofba meel baa lagu tiriyaa, ama idaacaddu uu badan yahay ama telefishinka uu badan yahay. Maxaa la odhan karaa Adna Maxamed Cali talow keebay u badan tahay?
Xamdey, mar kale waad mahadsan tahay. Aniga waxaa la odhan karaa waxaan aada ugu badanahay dhanka idaacadaha oo ilaa 2000 iyo waqti aada u fogde, waqti aada u fogoon ana aada u yaraa ayaan idaacadda aan bilaabay inaan dhegeysto. Sidoo kalena dee telefishinadana kama tegsaniyo. Waxaan xasuustaa habeen habeenada kamid ah sanadkii 2014-kii ayaa warkii sideed ee telefishinka ayay miriiro yari ka hadhsanaya, aniguna kijada ayaan ku jiray. Kadibna intaan soo baxay oon xoog u soo orday ayaan siiban gaadhay. Deedna inan ayaa igu tiraan habroodaagnahay imika dalka Itoobiya ku sugan, naa Adna waa ku sidee, warka ma aabaha baa ka hadlaya? Markaasaan naa aabbo wax ka fiican baa ka hadlaya u banay. Hadda warkii baa socday, hal mirir baa ka hadhay inaan kula hadlo. Xataa inantii umaan jawaabin, toos baan xaggii warka usoo aaday. Marka anigu kolley labadaba kama tegsani Xamday walaalo.
Adna, waxaad noo sheegtay dhinaca idaacadda inaad u badan tahay. Muddo intee leeg ayaad ku xidhneyd dhegeysiga idaacadda?
Ilaa doorashadii baarlamaanka oo ah 2005-tii.
Muddo 15 sano noqonaysa.
Hahee.
Aada u weyn. Marka waxaynu odhan karaa Adni waa idaacad lugeynaysaba. Aynu kusii soconno qeybaha kale barnaamijka. Adna, intii aad dhegeysanaysay idaacadda Aanad baranina muhinadan saxaafadda, ma jiray suxufi aad xiiseyn jirtay codkiisa ood is odhan jirtay talow heerka suxufigaasi taagan yahay goorma ayaad gaadhi doontaa?
Xamde, waad mahadsantahay mar kale. Anigu laba suxufi ayaan aada u xiiseyn jiray markay hadlayaan oo kale iyo qaabkay u hadlaan. Xagga wiilasha ragga oo kale waxaan Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq iyo oo hadda BBC da howlgab ka noqday iyo Aamine Muse Weheliye, labadaba dalka Ingiriiskan ku ogaa. Aad baan u salaamaya barnaamijkan hadday daawanayaan.
Labadaas suxufi ee rugcadaaga ah iyaguna inay ku daawanayaan baan rajaynayaa, salaantaasina ay kaa guddoomi doonaan. Adna, bal waxaad nala wadaagtaa maalintii kuugu farxadda badnayd intii aad noolayd, inkastoo tahay gabadh dhalinyaro ah oo muddo badan aanad soo jirin, hase ahaatee bal waxaad nala wadaagtaa aniga iyo daawadayaasha maalintii kuugu farxadda badnayd adduunka.
Maalintii igu farxadda badnayd adduunka waxay ahayd maalintii aan warbixintii aan soo diyaariyey Raadiyo Hargeysa ugu horeysay oo igu qaadatay 3 maalmood diyaarinteeda. Ma ahayn warbixinta YouTube-ka kamaan soo saarin, Google-kana kamaan soo saarin, balse maskaxdayda ayaan ka diyaariyey. Kadibna warbixintii waqti ayaan geliyey, Raadiyo Hargeysaan geeyey, warbixintii barnaamij baa lagu daray. Subaxii ayaan idaacadda ka dhageystay. Aad ayaan ugu farxay oo iiga farxisay warbixintaasi, maadaama aan arkay dee wixii aan yacni intaasoo dhan u dadaalay inay baxday. Awal dadka ayaan idaacadda ka dhageysan jiray, in anigu is dhageystay aad baan ugu farxay. Sidoo kalena dee waxaa iyaduna jirtay maalin maalmaha ka mid ah oo aan gabadh aan walaalanahay oo aan isku mihnadnahay oo aan isku baahina isku duruufnahay, dee igama fogey, waa Xamdadani hor fadhiday, waa Xamde Cabdi Sogsog. Maalintii ugu horreysay aan arkay iyadoo warka soo deynaysa, aad baan taana ugu farxay.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay xabiibtii sharafey, farxadaadu waa tayda. Insha Allah dhammaanteenba guul baan rajeyneynaa. In adna aynu ka yara nasanno dhinaca iyo su-aalaha saxaafadda. In haddaynu usoo noqono su-aalaheena kale, waqti xaadirkan maxay tabayaan baynu odhan karnaa dadka naafada ah?
Xamdey, wallaahi su-aashaasi waa su-aal aada u ballaadhan. Dadka naafadahay waxyaabaha ay tabayaan aad bay u ballaadhan tahay, oo hadday noqoto dadka naafada qeybahooda kala duwan, wadankeena wadamada horumaray oo kale ee aan dee islaamkaba ahayn, inaga islaam baynu nahay oo dee diintii islaamkeenu haysana, diinta islaamkuna dadkoo dhan in loo wada adeego ayayna faraysaa. Haddana marka wadankeena la eego, waxyaabo badan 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 bay dadka naafadii tabayaan. Haddaad eegto dadka cagaha lahoo kale, waxyaabo badan baad runtii aad arkaysaa inay ka maqan yihiin. Oo marka iminka waxaad moodaa in mar hadday noqoto iskuullada oo kale, goobihii ganacsiga, hay'adihii dowladda, dhammaantood waa xagga iyo dabaqyadii iyo moolalkii iyo baa loo sii guuraya marka ayaa loo badan yahay. Haa, marka dadkii naafada ahayd ama cagaha naafada kaa way ku adagtahay inay baaskiilkooda meel kasta koraan. Marka dhib weyn bay dadkaasi qabaan. Dadka aragga naafada kaah oo kale xagga iskuulkoodii iyo waxaabay la halgamayaan batii ugu darnayd oo dee iskuulkoodii baan cagaada ku taagnayn, iskuul hoose dhexe inta ka badan 75% dadka aragga naafada ka ahi guryaha ayay fadhiyaan. Dugsigii dhexe oo ay lahaayeen, dugsi hoose, hal dugsi baa Somaliland oo dhan ka jira, halkaasina hadda qiriqiir buu ku jiraa, cagaada kuma taagna. Dugsi sare iyo jaamacadna hadalkooda bada, iyaga ka dugsiga dhexa ka baxay baa PhD ula mida. Marka wallaahi baahiyo badan bay qabaan dadka naafada guud ahaanba. Marka waxaan jeclaan lahayn dadka naafada ah ee Somaliland in la tixgeliyo, aada iyo aada loo tixgeliyo. Weliba ay taasina waxay ugu suuro gelaysaa in dowladdu si fiican ay loo soo jeesto.
Waayahay Adna, sanadada soo socda maxaa kuu qorshaysan adiga ka Adna ahaan?
Adna ahaan waxaa ii qorshaysan insha Allah inaan aqoonteyda sii kordhiyo, inaan saxaafadeyda iyo mihnadeyda ku shaqeynteeda sii kordhiyo. Hadda raadiyogii baan joogaa, inaan raadiyoga laftigiisa sii diflooman karo, sii horumariyo, inaan telefishinada oo kale, xagga ay telefishinada madaxa bannaan oo kale, anigoo dee raadiyogii dowladana jooga, inaan halkana horumar weyn ka sameeyo saxaafadda. Sidoo kalena aqoonta dee iminka dibloom baan taaganahay ilaa degree, ilaa master, ilaa PhD insha Allah. Dee hanku Xamday mar walba waa xagga sare.
Insha Allah hankaagu ha dhaafo reer hebel baa hore loo yidhi.
Hore loo yidhi, haa.
Adnay, waxaynu kusii dhownahay guntiyo gabagabadii barnaamijka. Ma jirtaa cid si gaara aad ugu mahad celinaysaa Ilaahay ka sokow oo hawshaada suxufinimada iyo guulaha kaleed gaadhayba kugu garab siisay?
Aada iyo aad. Marka ugu horeysa Ilaahay subxaana watacaala baan mahad celinayaa oo guusha igu sameeyey inaan gaadho insha Allah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa labadeyda waalid, hooyaday macaan iyo Nimco Cabdilaahi Maxamed iyo habaryartay hooyaday hada labaad Farax Cabdilaahi Maxamed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaashay oo igu qaaliya oo niyada la-aanteed howlaha badankoodii suuro galeen, Hoode Maxamed Iidaan oo ku nool xagga iyo dalka Sweden, iyadii odeygeeda. Sidoo kale ururka xubnaha, dhammaan xubnaha ururka TBG, waxaan leeyahay idinka la-aantiin guusha aan gaadhay maanta Dee waxbaa ka dhinaan lahaa. Markaa waan wada salaamaya ururka xubnihiisoo dhan, kuwa dalka gudihiisa, ayaan Saleebaan Nuur, gudoomiyaha ururka, Sacdo oo kale, Xamdo Sogsog oo kale, ayaan Xariir oo kale, iyaduna walaashii hablaha aragga naafada kamid ah. Aad baan u salaamaya, aad baan hablaha TPG u salaamaya. Waxaan leeyahay horumarka iyo guusha iyo waa ballankeena, insha Allah horeynu soconaynaa baan leeyahay, ururkeenu ha noolaado.
Insha Allah waxaan rajeynayaa iyaguna dhammaantood inay salaantaasi kaa wada gudoomi doonaan insha Allah. In adna su-aasha ugu dambeysa haddaan ku siiyo jaaniska adoo ka faaideysanaya, waxaa ku daawanaya dhalinyar fara badan oo naafo ah, sidoo kale waxaa ku daawanaya waalidiinta dhalay caruurta naafada ah, sidoo kale waxaa ku daawanaya bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ee afka Soomaaliga ku hadasha. Ka adna ahaan adoo jaaniskan ka faaideysanaya, maxaa tale iyo tusaale halkan uga gudbinaysaa?
Aan aad baad u mahadsantahay Xamdee. Mar kale waxaan ugu horeyn dadka naafadaa odhanaya, xubin kastoo jidhkaaga ka dhiman, ama lugala-aw ama gamcala-aw ama indhala-aw ama dhegala-aw, xubin kastoo jidhkaaga ka dhiman Ilaahay wuxuu kuugu bedelay maskaxdii. Maskaxdii oo ka qaalisan baynu haysanaa. Haddii aynu dhaayabeelay dhabtii maynu weli maynu dhimanay, dhabtii waynu noolahay. Ma aha muhiimaddu inay xubin kamida jidhku kaa dhinaato, laakiin muhiimaddu waa maskaxda iyo caqliga. Intiiba waynu qabnaa. Waxaan leeyahay horaha loo socdo. Adigoo naafa ah ayaad nolosha halka ugu sarreysa ka gaari kartaa. Naafanimaduna kaa reebi maysa inaad nolosha guul ka keento. Dadka naafadaa taasaan odhanaya. Waalidiinta caruurta dhalayna waxaan leeyahay, waalidow, labadaada caruur oo mas-uuliyad baa kaa saaran. Sidaad ilmaha naafada u dhashay, sidaad ilmaha lixda lixaad qaba aada ugu dadaaleyso eed iskuulka koogu fiican iyo jaamacadda toogu fiican la dooneyso, kan kalena xaq baa kaa saaran, mas-uuliyad baa kaa saaran. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay naafada iyo xukuumad iyo cid walba naafada aada ha loo eego. Sidoo kale naafada fariin baan u diraya. Kolley iminka doorashooyinkii baa soo dhow Somaliland, oo hadda waa taa caqabadihii badinkooda waa la qaaday. Waxaan leeyahay mar kastaba qabyaalad iyo qabiil waxyaan lagu dooranin. Qabiil inagu hal qabiil baynu nahay, qabiilkuna waa ka naafada. Marka ayaynaan odhanin sanadkaa maanta ayaynala reerehe, yaa aynu nidhaahno yaa wax inoo qabanaya. Aynu u codayno ama aynu taalad garayno ama aynu codkeena siino ama aynu uba kaambeyn garaynaba ciddii. Inagu haddaynu naafanahay wax badan, qof walba xaq baa ka maqan baa la idhaahdaa. Inaga ma huba in qodobkaa dastuurigaa la qaaday, haddii la qaadana lama dabaqin. Qodobkaa dastuuriga baa dadka naafadaa ka reebayay. Caqli ahaan iyo jir ahaanba qofku waa inuu dhammaystiran yahay. Caqli ahaan qof waalan waxba looma dhiibto, laakiin qofka naafadii caalamka madaxweyneyaal iyo wasiiray ka noqon karaan. Marka waxaan leeyahay dadka Somaliland iyo shacabka Somaliland, dadka naafada ha la dhiirigeliyo, baahiyahooda ha la daboolo, kuwooda aqoonta lena ha loo ogolaado golayaasha kala duwan ee matalaada iyo siyaasadda dalka lagu jaangooyo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Adna Maxamed Cali, Adna Qaran. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Allaha ku sharfan ku leenahay xabiibta sharafe.
Thank you. Mahadsanid.
Waxaan rajeynayaa barnaamijyo kaloo fara badan inaan kasoo wada qayb geli doono. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxay noogu dhammaaday barnaamijkii Waayaha Naafada ah oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Badda Cas. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxay noogu marti ahayd suxufiyad aragga naafa ka ah oo lagu magacaabo Adna Maxamed Cali, Adna Qaran, oo ka howlgasha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka waxaa aalaaba idinla socodsiisa anigoo Xamde Cabdi Sogsog ah. Sidoo kale injineer Xamse Xuseen Xamse Nadhay ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo aanu la-aantii barnaamijku suurto galeen. Allah ku sharfaan ku leeyahay Xamsow adigana walaal. Tan iyo kulanti dambe intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno ismailowno. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.